Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: waxaan saacadihii ugu dambeeyey arkayey kooxda naflacaariga ah ee siyaasadda ku fashilantay, muddaxileedku uu ka dhammaanayo oo 34 maalmood ay u harsan tahay, oo nafi siyaasadeed ka raadinaya markabka shidaalka qodaya iyo khayraadkeenna ku jira badda. Waxay ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekha ku ammaanan shidaal kala qodayo. Kaambeynkii kaa galay khayraad cidi kugu taageeri mayso, cidna kugu dooran mayso. Madaxweyne Xasan Sheekhna dadku kalsooni maba ku qabaanba. Cid ku aamini karta 5% haba yaraatee ma jiro. Dadaalkii loo maray in khayraadka badda aynu ka faa'iidaysano door muuqda dowladdii Farmaajo ku lahayd, waana mid aan barnaamijkan ku caddayn doono kuguna soo gudbi doono hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekha ka khudbeeyey dhowr jeer markabkan, khudbaddii ugu dambaysana shalay ayay ahayd. Haba yaraatee hadalladii uu shalay ka sheegay markabka dushiisa kuma aysan jirin wax lagu qanci karo, ummadda Soomaaliyeed ay ku aamini karto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. In la iska sacbiyo, la iska dhigo keliya qof indho iyo dhago iyo aqliba aan lahayn. Waxaa wanaagsan indhaheennu inay shaqeeyaan, dhegaheennu ay wax maqlaan, maskaxdeennuna ay wax fahamto. Khayraadka lama siyaasadayn karo, in laga faa'iidaysto waa waajib. Rajo wanaagsan ayay Soomaaliya u tahay shidaal in laga bilaabo, sidoo kalena khatar weyn ayay u tahay. Labada halis ee isdul yaalla ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan isku daya bal inaan baaritaan ku sameeyo saacadihii ugu dambeeyey khudbaddii madaxweynaha, damaashaadkii Muqdisho ka dhacay, markabkii iyo xaalkiisa, bal in aan baaris ku sameeyo shacabka iyo siday uga falceliyeen. Waxaan dhex mushaaxayay baraha bulshada, waxaan isku dayayay aragtida shacabka, bal in aan maqlo, arko ummaddu sida ay u fasirtay markabkan shaqadiisa iyo weliba khudbadihii ay jeediyeen madaxda muddaxileedkoodu ay ka harsan tahay 34 maalmood. Ma arkin shacab kalsooni badan qaba oo runtii aad ugu faraxsan tilaabtan, weliba xilli uu madaxweynuhu villada joogo. Dadku khayraadka way rabaan, shidaal in lasoo saarana way rabaan, laakiin musuq maasuqiiste Xasan Sheekh Maxamuud 5% loo dhiibo in ummadda Soomaaliyeed in aynan waxba ka soo gaarayn way u muuqataa. Qofka aad rabto inaad wax u dhiibato, qofka aad rabto inaad kalsooni siiso, horta dhaqankiisaa la fiiriyaa. Madaxweynahan ma mudan yahay in kalsooni khayraad badeed aanu ku aaminno oo aanu siino, annagoo og inuu madaxweynuhu xitaa cafin waayey dad shacaba dhul ay degan yihiin u iscanfali waayey? Madaxweynihii qabuuraha qotay miyaanu shidaal ugu hambalyaynaa? Kalsooni intaa la egna aynu sii karnaa? Qabyaaladii meesha ma taalo, laakiin runta layskama indhatiri karayo. Madaxweynuhu waa qalbi carruur. Waxaad mooddaa qof aanan haba yaraatay weligii waxba baran. Khudbaddiisii baan milicsaday wixii uu shalay ka lahaa markabka dushiisa. Meel loo raaco iyo hadal nuxur leh oo ummaddu ay ku qanacdo madaxweynaha markabka dushiisa kama uusan sheegin. Annagu waxbaan barannay, ma nacamlayno ee xaqiiqdan ogaanaa. Sideedaba aniga ma ahinin iska sacbiya ee waxaan ahay qof aqligiisa iyo aqoontiisa ay hor taagan tahay. Ilaahay aqligu ku siiye. Cilmiga haddaan adiga lagu dhigin oo aadan soo baran, aqliga kaasho, maskaxdaada baar, maskaxdaada shiil, wixii kaaga soo baxo ayaa ka murti wanaagsan inaad iska sacbiso ama aad dhegaysato qof aad ka aqoon badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisa 34 maalmoodaa ka haray. Waxyaaba badan baan rabaa inaan isdhinac dhigo. Barnaamijka ayaadna uga bogan doontaan hadduu Alla idmo ee soo dhowaada. 11-ka bisha afraad ayaan kula hadlayaa, waa taariikhda maanta, sanadka 2026. YouTube-kan ayaad iga daawanaysaa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid, soo dhowow. Waxaan gudageli doonaa barnaamijka, waxaana kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, siina share garayso. Khayraad waa wax naga wada dhexeeya, bad iyo berrinba. Beeraha way naga dhexeeyaan, khayraadka ku jira badda wuu naga dhexeeyaa, dhulka waa naga dhexeeya, Soomaaliyaa nahay.
Cid ka naxaysa ma jirto fursad iyo dhaqaale dalkeenna inuu ka soo iftiimo. Ma aqaano qof maanta diidan inuu dalku horuu maro, laakiin runtaa laysku sheegaya. Markab baa yimid, shidaal buu qodayaa, waa rajo wanaagsan, waa tijaabo wanaagsan. Marnaba anigu taa mucaaradi maayo, laakiin waxaa su'aala, wax aan sharci loo marin maxaa ka filan kartaa? Mar labaadaan kugu celinaya, in baaris shidaal la galo, in tijaabadii la bilaabo, inuu maanta markab taagan yahay baddeenna, waa rajo fiican, waa rajo wanaagsan. Laakiin su'aashu waxay tahay, wax aan sharci loo marin maxaa laga filan karaa? Waa su'aal fiican inaad jawaabteeda nuxurkeeda maskaxdaada aad ka raadiso ayaan doonayaa. Anigu keliya waa kuu sheegaya, Soomaaliya rajo wanaagsanay u tahay. Turkigana waa markii ugu horreysay oo meel ka baxsan dhulkooda iyo baddooda ay tijaabo noocana ay ka sameeyaan. Faa'iidaa ugu jirta, annagana waan ku qasbannahayo. Maanta dad wax bartay ma nihin haddaan Soomaali nahay. Shidaalna annagu ma soo saaran karno, maanta shidaal ma soo saaran karno. In Turkiga uuna caawiyana waa ku qasbannahay, laakiin waddadana lagu caawiyey waa 95%, waana xaddhaaf. Haba iska noqotaba xaddhaaf, wixii wayba dhaceen. Ma hayno heshiiska aan Turkiga la galnay. Waxa haya oo keliya Madaxweyne Xasan Sheekh, hal qof keliya haya heshiiska annaga iyo Turkiga aynu ku heshiinay khayraadkeenna. Madaxweyne Xasan Sheikha haya, qof kaloo haysa ma laha. Qofku waa bini aadan, waa dhimo karaa. Haddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiisu ay timaado, uu geeriyoodo, heshiiskiina waa dhintay. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Dhaga mucaarad ha igu dhegeysan, dhaga muxaafadna ha igu dhegeysan, dhaga qabyaaladeed ha igu dhegeysan, dhaga Soomaalinimo iyo dhago muwaadinimo igu dhegeyso. Muuqaalkana like saar, siina share garee. Heshiis Madaxweyne Xasan Sheekh uu ogyahay, sharciga shidaalka lagu baarayo Madaxweyne Xasan Sheekh keliya. Qoladan hadda la joogta iska qaylinaysa oo Ilaahay xaalkooda ogyahay, wax ay kala og yihiin male. Madaxweyne Xasan Sheekh mooyaane qof kale oo dowladda ka tirsan oo maanta sharcigaasi og haba yaraatee ma jiro. Hal qof wuxuu og yahay waxay la mid tahay wax lumaya oo aan u wada jeedno. Golihii baarlamanka ma la marsiin, sharciyo toos ah mana la tusay. Xaq baan u leenahay khayraadka annagu naga dhexeeyaaye. Intuu madaxweynuhu telefishinka taga ama masaajidkii uu ka soo hadli jiray ee gudaha madaxtooyada intuu istaagay, ma noo faahfaahiyey? War heshiisku saasoo u dhacay, war warqadihii waa kuwaana, war markhaati noqda, war golo shacabow, waa kanaa heshiiskii Soomaaliyey, iyadoo la daabacay oo qoraala, iyadoo maqala, iyadoo muuqaala. Bulshadu xaq bay u leedahay. Waxaan wada ognahay oo berri aan kula xisaabtami karno Turkida ayay noqonaysaa. Laakiin haddii nala yiri Xasan Shiiqa og, hadduu berrito dhinta ka warramo? Sharcigii, heshiiskii, kontraktigii madaxweynaha la dhintay, Allah u naxariisto. Ka sheekeeya, intee ka raadinaa? Ma la marsiiyey golaha shacabka? Waa ku xasuusinaya haddaad ilowday. Waa la khiyaanay. Mr Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, ayaa doodda xildhibaanada wuxuu ku yidhi: dowladda Itoobiya ayaa rabta inay baddeenna dhacdo, walaalaheen Turkigana waa na difaacayaan. Waxaan rabnaa inaan u oggolaanno inay maraakiibtooda baddeenna yimaadaan si ay Itoobiya iyo Imaaraad iskaashanaya oo doonaya inay baddeenna xoog ku qaataan ay naga difaacaan. Ee walaalayaalow, xildhibaanow, diyaar ma u tihiin, ma u oggolaanaynaa dowladda Turkiga in cadowga Itoobiya iyo Imaaraad inay naga difaacaan? Gacanta ha loo wada taagay. Sharcigii lagu hadlay iyo kala ansixiyena waa labo. Kala ansixiye Xasan Sheikhaa wata, lama akrin, xildhibaan ka jawaabi kara ma jiro, allahoodaa ka alla ah. Keliya hadalkii Aadan Madoobe ayay meel marayaan. Itoobiyana laga difaacayaa, Etoobiya saasna loo yeelayaa, badeennii baa la qaadanaya. Waa markii is-afgaradka Abiy Axmed iyo madaxweynihii Somaliland ay wada galeen, Muuse Biixi. Maalintaasaa la marsiiyey golihii baarlamanka si khiyaano ah. Wax walba way dhaceen hadda, wixii dhacay way dhaceen. Hadda waxaan rabnaa bal inaan wax ogaano, sida wax lagu xallin karana aynu isla aragno. Mar labaadaan ku celinayaa, khayraadkeenna si sharciya haddii loo maro waa laga faa'iidaysan karaa, faa'iidaana noogu jirto, waana taageersana. Laakiin sifo aan sharciga waafaqsanayn haddii loo maro waa halis inteeda la eg, lamana soo koobi karo. Khatartaasna dhibaato fara badan bay leedahay. Madaxweynaha qalbi carruurka ah ee aan aqli badan lahayn, wallaahi aflagaadiiga ma ah, khudbadihiisa dib u daawo, afkiisa iyo dhegtiisana isma maqlaan. Wixii uu shalay markabka ka sheegay dushiisa meel loo raacay meel laga raaca malaha. Horumar baynu wadnaa, horaanu soconaynaa, dad baa diidan in shidaalkan intaasoo sano baddayna ku jira inaanu la soo baxno, dad baa diidan. War diidmo iyo ogolaasho iyo qofaasaasa meel ii dhige. Madaxweyne, dadka u sheeg khayraadka ay ku faraxsan yihiin imisuu qaadanayaa shidaalka, goormuu soo baxaya. Soomaalida qaar ceelbiyood oo la qodayo, maaragtay, ceelbiyoodka la qodo iyo shidaal la baarayo isku waqti u marayaan. Soomaalidu qaar, moogtahay, iyagoo Ilaahay aqoon siiyey oo wax bartay ayaa haddana maskaxda zero ka yihiin. Waxaa kalifaya mataqaanaa fudayd. War farqi baa u dhexeeya shidaal la qodayo iyo ceelbiyood. Ceelbiyood muddo kooban uu leeyahay, shidaalkuna sanado ayuu qaataa. Madaxweyne nooma sheegin, ma dhihin 6 bilood kadib, sanad kadib, 5 sano kadib, 11 sano kadib, 15 sano kadib, ma dhihin. Wuxuu nooga dhigay ceelbiyood la qodayo, maalmo kadibna aynu dhex durdursanayno khayraadka halkaa ka soo baxa ama ka yimaado. Intaa kadib heshiiskii nooma sheegin. Intaa kadib wuxuu naga dhaadhiciyey cadow inuu jiro, mucaaradkii uu kaga faa'iidaysanaya. Waa qolo jabtay, moraalku ka jabay, nafis ka raadinaya khayraad Soomaali wada leedahay. Wuxuu annagana nacsiinayaa siyaasiyiinta, isagaa marka rabo inuuna jeclaysiiyo siyaasaddiisa ku raaca. Madaxweynihii qabuuraha qodayay miyaynu khayraad shidaal ku aamini karnaa? Adaan kaa rabaa jawaabta. Haddaad tiraahdo waa lagu aaminayaa, meesha aad ka gashaan ka gelayaa. Haddaad tiraahdo laguma aaminayo, runta iyo xaqiiqdaad ogaatay. Waa madaxweynihii dhulkii la ogaa in ka badan 200,000 oo qoys ayuu barakiciyey. Uma aabbayeel. 90 jir baa ooyayay. Gabar dhalinyaro ah oo iskuul dhiganayso gurigeeda ka tagtay, gurigeeda markay kusoo laabato dhulkiiyo guriga yaalla, silaca dadka uu u geystaa la ogaa. Waaba ilowdaba, ka soo qabo dhulboobkii caasimadaad ilowday, qabuurihiyaad ilowday, ka soo qabo. Daraaday ahayd markii dhiigga shacabka Koonfur Galbeed la daadinayay oo lalahaa waa la qabsanayaa magaalada, xoog baan kula wareegaynaa, Raxan Weyn qasab ayaan ku maamulaynaa. Miyaysan ahayn muwaadiniin Soomaaliyeed? Sow daraad ma ahayn markii loo hanjabayay Jubbalandaan weeraraynaa, Puntlandaan qabsanaynaa? See wax u jiraan? Soomaalidu miyaynan fakerayn? Madaxweyne meelna seef ka wata, meelna boob ka wada, haddaan shidaalkii ku aamina ka warramo. Midda kale, shisheeyahan maanta khayraadkeenna aan gacanta u gelinay halis xoog la nooga imaan karta. Maxaa yeele waxaana laga haystaa contract. Markhaatiyaad ka tihiin intiina badan i daawanaya, qurbajoogaa tihiin. Qofkii contractiga saxiixa muddo ayuu leeyahay, mana hadli karo. Maxaa yeelay heshiiska saxiixa aad saxiixday ayaa keenaya, hadalkiisa fiican u dhegeyso, ayaa keenaya inaadan hadlin ilaa muddada aad saxiixday ee ka dhammaato. Maxaan uga fikri lahanaa? Maxaan isku weydiin lahanaa? Campaign laga dhiganayaa marka. War khayraadku campaign ma noqdo. War khayraadka cid idinku jeclaanaysa male. Shalay markay markabka dushiisa ka hadlayeen anigu waa ka aamusay, kama soo hadlin. Sababta ma taqaanaa? Waxaan baaris ku samaynayay falcelinta shacabka. Twitterkan galay, Facebookiyan dhex mushaaxay, aaladda TikTokan galay. Dad iska caami ah, caami waxaa la yidhahdaa dadkaan aqoonta lahayn ama iska baahanoo ama qabyaaladdu ay maskaxda ka gashay markaan ka soo tagno. Ilaan dadkaas moogtahay, dadka baahanna viewsay raadiyaan oo TikTok uu soo furanaa qofka viewsuu ka raadinayaa. Qaar baa qabyaaladdu ku weyn tahayo Mudnaan ummaddu leedahay dusha u saaraya Madaxweyne Xasan Sheikh oo qabyaalad awgeed ah. Ma qiimeynayo kuwa. Marka nin baahan iyo nin qabyaaladii wado labadaba xaggayga qiimo kama laha, mana liiska kuma darsado. Laakiin waxa xaqiiqo ah, bulshadii aan soo arkay bulsho qanacsan oo khayraadkan ku faraxsan maaha. Sabab, nin aan dhargeyn hadduu madaxtooyada kuu joogo, khayraadka aad ku farxi karto ii sheeg. Nin kasta wuxuu ku leeyahay, war 90% Turki baa naga qaadatay, soo maaha? Ha, 5%-na Xasan Sheekh. Bal maxaa naga soo gaari kara? Kaba soo qaba lacagta haddaa la qaybiyey, waa la qaybiyey, waxaa la yidhi 5% Soomaaliyay qaata, meeqaa naga soo gaaraysa? Qof heshiis kaa qarsaday lacag buu ku siinaya? Qof heshiis kaa qarsaday lacag buu ku siinaya? Waana ka soo warrami doonaa. Markabkii shalay xataa wuxuu waday gaadiid dagaalo waday iyo hub, inkastoo kaamirmaanada qaar lagu qasbay markay duubeen in laga tirtiro, laakiin waan idin xaqiijinaya, waana ka soo warrami doonaa. Gaadiid dagaalo hoos ka watay, wuxuuna Xasan Sheekh u sheegay saaxiibadii, wixii shidaalka iga soo gala Somaliland aan ku weeraraa, Jubbaland aan ku weeraraa, Puntland aan ku weeraraa, Soomaaliyaan ku qabsanaya. Ma naqaano marka sabab aan ugu sacbino madaxweyne baahan, madaxweyne xaasida, madaxweyne qalbi carruura, oo weliba aad arkayso miisaankiisa hadalka markuu sheegayo inuunan meel fogba ummadda Soomaaliyeed ka tusi karin. Aflagaadayga maaha, qabyaaladda uguma soo horjeedo, dan iyo heelle kama lihi, uma tegin, sawir lama gelin, weligay baahi uma qaadin xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, umana qaadi doono insha Allah, laygamana sugayo. Codkayguna beec ma aha, warbaahinteydana laguma shuban karo. Runta waad igu nici kartaa ama waad igu jeclaa kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa khayraad Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka yaalla, Allaha kaa shaafiyo, Allaha kaa shaafiyo. Ninkii qabuuro dayn waayey, masaajid dhisan inta dumiyey, dhulkii masaajidka gatay, arday ka ooyisiiyey, 90 jir ooyaya oo aan mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, ma ilowdeen gabar uu qabay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo haysatay sideed carruura oo agoona, askariguna uu ku dhintay difaaca qaranka, ayaa dhul ay ka deganayd Wardhiigley waxaa weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Ka hor intaana dhulkeeda la weeraray, dhulkii uu uga dhintay saygeeda la weerarinna, waxaa kow la weeraray qabrigii ku aasnaa. Waxaana lagu yidhi, fursadaad haysataa, lafihii ninkaaga la baxa. Carruurteeda aabbahood bay lafihii intay la carartay ee waxay tiri, god kalaan kusoo riday, gurigii aad ku noolaydna ii bannay baa lagu yidhi. Iyadoo ooyeysay meediyaha taagnayd. Madaxweyne naxariis darridiisu ayaarkaa gaadhay, agoon dayn, masaajid dayn, goob waxbarasho aynan ka fakan, goob ganacsi aynan ka fakan, barakicin shacab sameeyey, ummadda dhiiggooda la daadinayay oo Baydhabo aad ku aragteen. Maantana Puntland iyo Jubbaland oo nabada duulaan ku ah, hadduu kaaga sheekeeyo khayraadka warrama. Allo saal amuraha iisan ku seegin jadwalkayga barnaamijyada ka baxi doona YouTube-kan maanta insha Allah 11-ka bisha waa barnaamijkii koowaad waaye jadwalkan. Barnaamijyo kale oo amuuro kala duwan iyo xaaladaha guud ee siyaasadda dalka ayaa soo geli doona YouTube-kan, laakiin yaa idaawo kara? Qofka YouTube-ka subscribe saarta, calaamadda kambaleel ka furta, barnaamijyada halkan ka baxa kuma sheegi doonaan insha Allah. Marka kusoo biir haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe saaro. Muuqaal kasta markuu kusoo gaaro, aniga shaqadeyda waa soo gudbinta wararka, adiguna shaqadaada waa in muuqaal walba markuu kusoo gaaro videoga like saarto, siina share garayso. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.